Waxaan ka baxnay qaybtii saddexdii, kasra caarida, fatxa, waxaan ujeedaa kasra asliya, fatxa, damma caarida. Waxaanan aragnay hamsadooda in la hoos dhigaayo, soo maaha? Maxaa noo harsan? Labaa noo harsan. Labada noo harsan waa kuwe? Waa damma asliya iyo kasra caarida, soo maaha? Damma asliya iyada waxaa la yidhahdaa shanay ka kooban tahay, shan. Damada asalka waxa maa qabla aakhirkiisa damo asaliya ay saaran tahay waa shan wey, shan weeyaan. Kan koobaad waa kee? Shuurtu damma, ila dakhala yadkhulu oo kaleeto, soo maaha? Maa qabla aakhirkiisa waa godan yahay, soo maha? Waa asal damadaasi, hamsadiisa godo, udkhul dheh. Wejkii catala oo damada ahaa, catala yactulu, cakafa yackufu, uckuf dheh. Ila damadiiba qaybteeda damada ahaydaan soo qaadanay, god. Facala muctalu laami bilwaawi, iyadana qaala, waxaan u jeedaa dacaa yadcuu oo kale iyo ghazaa yakzuu oo kaleeto ah, soo maha? Facala muctalu laami bilwaaw, udcu dheh, markaas uqzu dheh, saasoo kale ku keen. Facala muctalu laam bilwaaw waa hamsadeedii god oo udcu dheh waaye. Mudacafkii mutacadiga ahaa qiyaaskiisii, mudacafkii mutacadiga ahaa qiyaaskiisii, facala muctalu laami bilwaaw waan eri, dacaa yadcuu oo kaleeto wey. Mudacafka mutacadiga qiyaaskiisii, mudacafka mutacadiga oo weliba bacda alinfikaak ahaa la rabaa, mudacafka mutacadiga qiyaaskiisii iyo qaybta shaadka ah, shaadkiisa qayb oo dulwajhayna jirto la godaya, soo ma ahayn? Ayadana kudhig, ku dar weeyaan. Marka bacda alinfikaakaa la rabaa. Marka maxaa odhanaynaa? Sababa yasbubu oo kaleeto, usbub baa odhanaysaa. Radada yardudu, urdud baad odhanaysaa, saas oo kale. Yani sidaasaad ku samayna mudacafka mutacadiga yaad sidaa dhehaysaa. Meeqaan haynaa? Afar, soo maaha? Kan shanaad waa facula, karuma yakrumu ukrum, xasuna yaxsunu uxsun, saasaad odhanaysaa. Shantaas ayaa waxay noqotaa damada asliyada ah. Shuurtulkasra waa kan shuurtu dama kan koobaad, catalo wejkeedii kore oo damada ku imaanaya labo, facala muctalu laami bilwaaw oo saddex ah, mudacafka mutacadiga qiyaaskiisa iyo mudacafka laasimka shaadkiisii iyo mudacafka mutacadiga shaadkiisa qaybtii dilwajaynka ahayd ee damada ku imaanaysay, intaas waa kii afraad, iyo facula. Shantoodaasna dama asliya la yidhaahdaa. Maa qabla aakhirkoodaa godan, hamsada aad keenaysana waad godaysaa. Tusaalaheeduna waa soo arag. Kasra caarida waa tii noogu dambaysay wey, waa xarakadii shanaad wey. Ee nidhi kasrada caaridkaahi hamsadeeda waa la godaa baa nidhi. Marka kasra caarida markay noqoto god keliya maaha, god khaalisna oo kuugu bannaan yahay, ishmaam wax la yidhahdana kuugu bannaan yahay. Damo kasra la ursiiyey ishmaamaa la yidhaahdaa. Damo iyo kasra la isku khalday, laisdhexgeliyey baa loo jeedaa. Marka kasrada caaridka iyadana aqsaam ma lehee, daabit bay leedahay. Sidii damada caaridka ay daabit u lahayd bay leedahay weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa kullu ficlin mudaaricin hulaathiyin, isaga hulaathiyan ku qeydayna, muctali lcayni, waxaan u jeeda muctalu laami bilwaawi musnidan liyaai lmu'anathati almukhaataba, kaasaa la yidhaahdaa. Kullu ficlin mudaaricin hulaathiyin muctali laami bilwaawi musnidan liyaai lmukhaatabati ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan musnidan liyaai lmukhaatabati, yaai lmu'anathati almukhaataba, waa taa weeyaan. Ficil kasta ee mudaaric oo hulaathiya oo laamtiisa ay ku bugto waaw, waaw ay ku bugto, muctalu laam bilwaaw ah, oo ya faacil looga dhigay, yaa almu'anathati almukhaataba faacil looga dhigo loo tiiriyey ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye Hazaa oo kaleeto musanifka siduu noo miihaaliy, wanaxwu uqzi buu ku yidhi, waa arki doonaa. Hazaa oo kale noo soo qabo. Hazaa asalkeedii ghazawa buu ahaa, soo maa? Ghazawa waaw baa u dambaysay, hulaathina wuu yahay, muctalu laami bilwaaw wey. Waa yani yaa lmu'anasati lmukhaataba markaa u tiirisana maxaad ka dhigi? Waa afcaalu khamsihii wey. Haween mukhaatabaood la hadlayso maxaad odhani? Takhzuwiina baad dhihi, haweeniya waa duulaysaa. Takhzuwiina waa intaan la iclaalin ka hor wey, laanna takhziina wuu iska noqon lahaa caadi hadduu iman lahaa. Takhzuwiina ayay asalkeedu ahaa. Takhzuwiina maa qabla aakhirka kee wey? Hadda xarakada saarantee waay? Xarafka maa qabla aakhirka kee wey? Waa zaa'ida, soo maaha? Zaa'idaas waaye maa qabla aakhirka. Ma godan yahay mise waa kasrisan yahay? Takhzuwiina damaa saaran, damadaas waa dama asala waay. Takhzuwiina waaw hoos dhigan iyo ya reebanaa ka dambaysa, ya-duna waa isimaanado, waa faacil wey, waawguna waa xaraf weeyaan. Marka waxaan leenahay annagoo iclaal raadinayno, zaayida damada saaran baan tuuraynaa talaban liliclaal. Markaan tuurna wuu reebmay, waawga ka dambeeyaana waa hoos dhigan yahay. Marka xaraf saxiixa oo xarakala xarfu cillo xaraka ma qaadan kara dheh. Kasrada waawga saaran takzu wii bay ahayd, soo maahayn? Waawga kasrada saaran qaadee zaayida gee, waawgu waa reebmayaa, soo maaha? Markuu reebmo waaw iyo ya ayaa kulmeen, laba xaraf oo xarfu cillo ah ayaa iltiqaa'u saakiniin dhacay ay la kulmeen. Marka midna waa isim oo waa kii loo tiiriyey ficilka dhanba, midna waa xarafa waawgii ah. Waawgaan iska jaraynaa, yacni maaragtay liajli iltiqaa'i saakiniin ayaan waaw u jaraynaa. Markaasaa maxaa ii soo haray ficilkii? Takhziina baa ii soo haray, soo maha? Takhziina, gabar yahay waa duulaysaa oo kale weeyaan. Takhziina markuu noqdo tii aan hadaayey imshu ku sameeyo o kale aan ku samaynayo. Afcaalu khamsa waaye. Afcaalu khamsana marka amar laga dhigayo waxaa lagu binaya xadfu nuun, nuunkaan jaraya, nuunka ugu dambeeya baan jari. Markaan jarana xuruf anaytuda markaan jarana hamzaan la imaani. Hamzada aan la imaanayo waxaan niri maa qabla aakhirka loo fiirini. Maa qabla aakhirka waa zaa'idaan niri, soo maaha? Zaa'ida hadda maxay xarakaysan tahay? Kasray xarakaysan tahay. Hamzada aan keenayno waa godaynaa. Limaada aan u godaynaa? Asalkeedii baa zaa'idu godnayd, kasradaan saaran zaa'idana waa caaridoo hadday timid bacda aliclaal ayay timid ee asal maahayn. Marka asalkeedii annagoo fiirinayno baan hamsada godaynaa. Markaasaa maxaan leenahay? Uqzii baan odhanaynaa. Uqzii taasoo kale baa la leeyahay. Uqzii baa odhanaysaa. Marka labaa kuugu bannaan baan idhi inaad uqzii tiraahdo damma khaalisa aad saarto, uqzii inaad tidhaahdo, ama se inaad kasar ku dhehdo wiqzii oo kaleeto. Yacni wax la fahmi kara maahanay dhahaan. Waxay yidhahdaan sida laguma dhawaaqee, waxa waye sidii wax kasrina intaad iska dhigto baad damadeedii saaraysaa, uqzii baad dhahaysaa. Waxay dhahaan laa yafhamuhu dariiru. Ishmaamka waxaa la yidhahda qofka indhahala wuxuusan fahmi karin, waa uusan arki karaynin. Marka taasna waxa weeye damada caaridka ah, kasrada caaridkaan ujeedaa, iyadana uqzi baa la odhana, waa la godaya. Dama asliya iyo kasra caarida maa qabla aakhirka waxay saaran yihiin waa la godayaa hamsadooda. Waa intaas weeyaan. Marka musanifku wuxuu leeyahay darsigeeni shala markaan ka soo tagno, wabihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kana bilmaxduufi muttasila walhamzu qabla luzuumi dami dama wanax wuqzii bikasri mushama dami qad qubila buu yidhi. Wasil xiriiri saakinan ay xarfan saakinan, xaraf reeban, xarafkaa reebanoo kaana ahaaday muttasilan mid la xiriiro bilmaxduufi mid la jaray oo xuruuf anaytidii wey la gooyey buu la xiriira xarafka saakinka ah. Waxaad la xiriirisaa bihamzi lwasli la xiriiri. Hamsatulwasli keen goor hamsatulwasliga xarakadiisu waa maxay? Munkasiran xaala kownihi munkasiran, mid hoos dhigan uu yahay hamsatulwasligaas. Marka imisaa hamsatulwasliga lasoo jiidanayo oo maskuunu thaaniga loo soo jiidanayo Hamsadooda la hoos dhigaa hadduu yahay kasra asliya, hadduu yahay fatxo oo firaara min allabsi loo samaynayo, iyo haddii uu yahay dama caarida. Soo saddexdaas ma aanan dhihin hamsadooda kasri intaas uga hadlay. Qaybtii hamsadooda la godayana beydkan dambe ku sheegay. Waalhamzu hamzo, hamzahaas xaala kownihi qabla luzuumi dammi, damo laasimkeed horteed ou ahaaday, damo laasimto maa qabla aakhirkii saaran wey. Hamsada ka horrayso awalka taalloo la keeni doono dumma waa la goday, waa la godayaa. Marka qaybta hamsadooda la godayana waa qaybta damada asligaa ay maa qabla aakhirkiisa saaran tahay. Ko haddii kasra caarida ay saaran tahay ayana maxaa la samaynay? Shadriga dambe kuugu sheegay musanifka, wuxuu yidhi wanaxwu uqzii, uqzi yaa Hindu iyo wixii lamid ah, Hindoy duul iyo wixii lamidihi, qad qubila waa la aqbalay, bikasrin baa hamsadoodii la aqbalay, hamsadoodii kasro, kasrahaasoo mushama dammi, ama bikasrin baa la aqbalay xaala kownihi kasrahaasi mushama dammi, dam mid la ursiiye uu yahay, iyadoo manxuwin bidammi ah ayaa maaragta la aqbalay. Waa marka ishmaamka uu ahaa wey. Markuu asalka ahaana ta hore la socdaa, damada khaaliska markuu ahaana kaasoo la socdaa weeyaan. Badrudiina marka sharxiisa akhrinayna insha Allahu tacaala. Mithaalu lamri, amarka tusaalihiisu, min kulli ficlin, ficil kasta kulligii laga amro, ficilkaasoo siwaa amara iyo wa akhada iyo wa akala, saddexdaas ka soo haray, saddexda ficil, saddexdaas waa saddexda shaadka oo musanifku noo keeni doono. Amara iyo akhada iyo akala wey shaadku noo keeni doonaa. Mudaaricaas tusaalihiisu calaa zinati lmudaarici, mudaaric amarkaa tusaalihiisa dheh, amarkaa tusaalihiisa aan soo sheegnay, calaa zinati lmudaarici, mudaaric wasankii ayuu korkii ahaanaya, mudaaricii almajzuumi la reebay, maxduufan ku la gooyey isagoo ah, minhu mudaaricaas xaggiisa xarfulmudaaracati, mudaarica xarafkiisii laga jaray, majcuulan mid la yeelay ou yahay makaanahu booskiisa. Idinka meeshaas mawduucan uu idiin qoraya saan u malaynayo, mawduucan mid la dejiyey ou yahay, ama majcuulan mid la yeelay, ani majcuulan buu ii qoraya, mid la yeelay ou yahay, waa isku macno un wey. Makaanahu xarafkii xarfu anaytuda ahay, xarfulmudaaracadii booskeedii, hamsatuhu hamsadiisa la yeelay. Halkaa usoo bood, hamsadii baa la gelinaya. Goorma? In buniya haddii la bineeyo weeye ficilkii amar, haddii laga dhiso min afcala, afcala haddii laga dhiso, haddii afcala laga dhiso, hamzatu afcala oo afcil ah ayaa awalkii la keenayaa wey. Hamsadaas xuruf anaytuda markaad jarto baad hamsadii booska dhigaysa, hamsatu afcalaah. Aw amase yani waxaad leedahay yani ficilkaas mudaaric oo maxduufan minhu xarfulmudaaracati laga jaray, majcuulan haddana la yeelay dheh, majcuulantii hore u laabo ama mawduucantii hore u laabo, mawduucan makaanahu booskiisii la dejiyey hamzatu waslin, meeshaa dambe usoo bood, hamsatulwasli baa booskiisii la dhigay. Goormaa hamsatulwasli la dhigayaa? In buniya haddii la bineeyo yah min hayrihi, hayri afcala haddii laga bineeyo, hayri afcala haddii laga bineeyo, oo weliba wasukina la reebo haani lmudaarici, mudaarica xarafkiisa labaad la reebo. Haddii maskuunu haani oo noqdo, afcalo waxaan ahayna laga dhisaa, hamsatulwasli baa lasoo jiitaa, awalka loo keensadaa, saasuu ujeedaa weeyaan. Wa muqtasiran mid ku gaaban xaal uu yahay cala alxadfi, xadafuu ku gaaban yahay, oo xuruuf anaytuda keliyaho la jaro baa amarkii lagu gaabsanaya. Goormaa lagu gaabsanay? In lam yubna haddaan la dhisin, min dalika arrinkaas haddaan laga dhisino, afcalana aan laga dhigin, maskuunu haanina uusan noqonin. Soo ma jeed? Maskuunu haani uusan noqon. Marka waa inuu noqdo muxaraku haani inuu noqdo weeyaan. Hadduu muxaraku haani noqdo, xuruf anaytudoo la jaro ayaa lagu gaabsadaa. Waana tii aan soo sheegnoo niri umira bixarakatihi bacda xadfi xarfi lmudaaracati aan soo niri weeyaan. Falamru marka hadduu bilaabayaa, yacni weli sharxi kuuma gaarin.
Qaybtaas hore uu kuu soo sharxayo in ay afcala iyo khayru afcalow kaaga dhigi. Hayru afcala inay laba taho, maskuunu thaaniya, muxaraku thaani yahay ayuu kuu soo sheegay. Hadda qaabkii naxwada ayuu ku tusayaa ilaa laga soo gaaro uqzu iyo irmidaa laga soo gaaro. Wuxuu ku barayaa naxwo ahaanuu kaaga sheekeynaya. Ficilka amar hadduu afcaalu khamse noqdo, yacni intuu soo wada raba inaan idiin khulaasayo, hadduu afcaalu khamse noqdo ficilka amar waxaa lagu binaya afcaalu khamsa markuu noqonayo waa inay aliflithnayn ama gasho faacil looga dhigo, ama waawuljamaaca ama yaa lmu'anafati lmukhaataba, saddexdaa ay gasho wey. Haddii ficilka amar afcaalulkhamse laga amrayo xadfu nuun baa lagu bineeyaa, qabso. Hadduu yahay saxiixul aakhir haddii uu yahayna sukuun baa lagu bineeyaa, waa laba wey. Hadduu muctalul aakhir yahayna ficilka la amraya xadfu xarfulcilati baa lagu bineeya. Soo intaas maahay naxwada amarkii qaacidadiisii wey. Walamru mabniyun calaa maa yujsamu bihi mudaaricuhu bay dhahaan, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka tiibuu kuu sharxi. Falamru amarkii oo min afcala, min facala buu meesha ii dhigay, min afcala wey. Maya, muxuu idiin dhigaya? Haa, sax, min afcalada maaha, min kulli ficlina fiican in la yidhaha, saasaa wanaagsan. Falamru amarkii oo min kulli ficlin ficil kasta kulligii ka ahaaday. Haye, ittasala miya? Haa. Falamru amarkii oo min kulli ficlin ficil kasta kulligii xaggii ka ahaaday, amarkaasoo ittasala uu la xiriirsaday bihi ficilkaa amar alifu thnayni, alifulithnayn ay la xiriirsatay, ow waawu jamcin, waawuljamaaca ay la xiriirsatay, ow yaau mukhaatabatin, yaau mukhaataba ay la xiriirsatay, ficilkaas amar mujaradun mid laga gooyo wey min annuuni nuuntii, yacni mabniyun calaa xadfi nuuni baa la odhanaya weeyaan. Naxwu ifcalaa wafcaluu wafcalii waka ifcala alif lithnayna la jirto, ifcaluu ficl waawljamaaca la jirto, ifcalii yaa lmu'anasati lmukhaataba la jirto, oo ujeedaa weeyaan. Wa mima kii xaggii ficilkii isagana yacni maaragtay ficilkii xaggiisa amarkii laga soo qaatay, kaasoo lam yattasil bihi madkuurkaa la soo sheegay uusan la xiriirsanin. Oo waa maxay bihida? Damiirka xaggee u celinayna? Waa aliflithnaini waaw ljamaaca yaa lmukhaataba aysan la xiriirsanin. Musakkanu laakhiri, aakhirkiisa mid la reebo weeye, mabniyun cala sukuuni baa la leeyahay. Goorma? In kaana saxiixan, hadduu saxiix yahay weeyaan. Naxwu ifcal oo kaleeto, ifcal baad odhanaysaa weeyaan. Wa maxduufuhu maxduufu laakhiri, aakhirkiisa mid la gooyo weeye haddana hadduusan la xiriirsanin alifulithnayni waaw ljamaaca ya lmukhaataba, aakhirkiibaa la goynaya. Goormaa la jari? In kaana muctallan, haddii uu muctal yaho xarfun min xuruufi alcilati athalaatha ay aakhirkiisa gasho, mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati baa la odhanaya. Naxwu ikhsha waqzu warmi. Soo uma jeeda hadda? Ikhsha alif baa go'an, uqzu waaw baa go'an, irmi ya baa go'an weeyaan. Mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati baa la odhanaya wey. Hadduu marka darsigeennii sharxiisii bilaabayaa marka. Wa binaa'uhu ficilkii dhisitaankiisii min afcala, afcala laga dhiso, calaa afcil, calaa zinati afcil, afcil wasanka la yidhaahdo korkiisa ayuu ahaaday mid ku sugan, biqadci lhamzi xaaluu ku sugan yahay hamsatulqadci ee hamsatulwasl ounan ku sugnayn. Ka qowlika aad tiraahdo way fii akrama iyo wa aclama iyo wa aqaama iyo wa acطaa. Akrama wuu karaameeyey, wa aclama wuu ogeysiiyey, wa aqaama wuu joojiyey, wa acطaa wuu siiyey. Aad tiraahdo markaa amrayso akrim wa aclim wa aqim wa acti aa u tiraahdo wey. Afcala halkaas uga soo baxay. Wa min hayri afcala ayaa laga bineeyaa, yani wa binaa'uhu min hayri afcala, ficilkii amar dhisitaankiisoo min hayri afcala laga dhisaa calaa zinati lmudaarici almajzuumi, mudaaricii majzuumka ahaa wasankiisa mid ku sugan ayuu ahaaday, mudaaricaasoo maxduufan la jaray awaluhu awalkiisa la gooyey. Marka markii awalka laga jaro xuruuf anaytada la gooyo, waad fiirin xarafka la xiriiro ma reeban yahay mise xarakaysan yahay unbaad eegaysaa. Hadduu marka reeban yahay.
In sukina haddii la reebo haaniihi xarafkaas, yani xuruf anaytida kii ku xigay haddii la reebaa, jii'a fi lamri, amarkii waa lala imaani, min gayri alafcaali halaathati buu yidhi. Aniga meeshaas ma malaynaya inay kugu jirto, saasaa fiican. Min gayri alafcaali halaathati maxaa waay? Saddex ficil aan soo marna maba taalabe. Min gayri afcala loo jeedaa, yani waxa weeye jii'a fi lamri baa lala imaani min gayri afcala, afcala ka soo haray, bihamzati lwasli baa lala imaanaya. Ka qawlika aad tidhaahdo weeye fii naxwi daraba yadribu, waintalaqa yantaliqu, wastakhraja yastakhriju, warcawaa yarcawi. Inta kale macnahooda waa taqaanaa. Ircawaana bimacnaa inzajar waay, wuu reebmay waay. Idrib baa ficilkii amar odhanaysaa, intaliq, wastakhrij, warcawi, sidaasaad odhanaysaa weeyaan. Fain lam yusakan, marka haddaan la reebin, oo waa inuu marka noqdaa muxaraku haani noqdo wey. Fain lam yusakan, haddaan haanigii la reebin oo maskuunu haani uusan noqonine muxaraku haani ou noqdo, uqtusira waa lagu gaabsani, cala alxadfi waa lagu gaabsanaya. Ka qawlika aad tidhaahdo wey fii wacada yacidu, wa qaama yaquumu, wadaxraja yudaxriju, wawaala yuwaalii. Intaas yacni wacade wuxuu kugu mithaaliyey iyo qaama thulaathi, daxrajana rubaaci, iyo waala rubaaci kugu mithaaliyey weeyaan. Waxaad odhani cid, qum, waqum, wadaxrij, wawaali baad odhanaysaa weeyaan. Wa hamzatu lwasli, hadda intaa saddexdoo maskuunu haanigii iyo muxaraku haanigii iyo afcalihiiba saddexdii uu kaaga soo baxay. Hamzadaa marka la hoos dhigayo, maa qabla aakhirka loo fiirinaayo, hamsatulwasliga ama la hoos dhigayo ama la godayo buu inta kuugu sheegi bas. Wa hamsatulwasli, hamsatulwasligii maksuurat oo lasoo jiidanayay, maksuuratun tu la hoos dhiga wey. Goormaa la hoos dhigi? Maa lam takun haddaynan ahayn qabla damatin asliya, dama asala horteed haddaysan ahayn, aw kasratin caarida, kasra caarida haddaysan ahayn. Oo marka haddaysan kasra dama asliya iyo kasra caarida aysan noqon, waa inay noqoto meeqa? Saddexdii kaloo soo hartay sooma waa inay noqoto. Isagaa kuu sheegi. Wadaalika waxaa weeye an takuuna inay ahaato weeye qabla fatxatin, fatxa horteed inuu noqdo ko, naxw idhab waclam oo kaleeto, aw kasratin qabla, aw kasratin asliya qabla kasratin asliya, kasra asala horteeda ay ahaato, naxwu drib waksib oo kaleeto weeyaan. Kasaba yaksibu waa egsib baad odhani. Aw damatin caarida buu noqday, naxwu imshu warmuu, irmuu, muxuu ahaa, yaa bani Ismaaciila, soo ma ahayn? Fa ina abaakum kaana raamiya, yani waa tii irmuu. Marka irmuu baad odhanaysaa, saasoo kale imshuu baad odhanay, waa kasradii maaragtay damadii caaridka ahayd weeyaan, waa la hoos dhigaya. Fain kaanat hadday tahay marka qaybtii la godayo damadiiba kuu sheegi, hamzadii la godayo kuu sheegi. Fain kaanat hadday tahay hamzadii qabla dammatin asliya, dama asala horteeda haddii ay ahayd, dama asliya horteeda haddii ay tahay, wuxuu leeyahay wajaba damuhaa, in la godo ayaa waajib ah. Naxwu khruj waktub waad godaysaa, ilaan yaktubu iyo yakhruju bay ahayd, maa qabla akhirka waa godnaaye, ukhruj iyo uktub baad odhani. Wain kaanat hadday tahay qabla kasratin caarida, kasra mar damba soo darisayna waa la godayaa, laakiin laba xarako ku bannaynaya. Fa fiiha dhexdeeda waxaa ku bannaan wajhaani, laba xarako: addamu alkhaalisu, hoos dhig oo hoos god oo godnimadiisu muuqato oo saafi oo baraxla oo keligii ah, naxwu uqzi ya Hindu aad tidhaahdo. Wa ishmaamuhu, damahiyo la ursiiyo, bilkasri, kasre la ursiiyo, naxwu uqzi, adoo wax kasrana intaas ka dhigto uqzi inaad tidhaahdo weeyaan. Bidammatin, damo mid ku sugan xaal uu yahay, damadaasoo manxuwin lagu daray oo lagu khalday, biha ayada, naxwa alkasri, kasre maaha, wax kasre u eg baa lagu daray, naxwa alkasri, kasre wax shaabaho ayaa lagu daray weeyaan. Wa amaa amara iyo wa akhada iyo wa akala, saddexdaa ficil, fanabbaha, musanifku wuu baraarujiyey calaa xaali amhilati alamri minha, amarka tusaalihiisa oo ayaga xaggooda ka yimid, biqowlihi buu ku baraarujiyey ou yidhi: washada bilxadfi mur wakhud wakul wafasha waamur wamustandarun tatmiimu khud wakula. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismi illahi araxmaan raxiim.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Washada bilxadfi mur wakhud wakul wafashaa wamur wamustandarun tatmiimu khud wakulaa. Washada waxaa shaadoobay bilxadfi, bisababi alxadfi, xadaf sababtii waxaa la shaadoobay mur, ficilkaa mur la yidhaahdo, amar ayaa shaadoobay. Wa kul, ficilkaa kul la yidhaahdo ee ficilka amar ah ayaa shaadoobay. Wakhud baan u jeedaa iyo wakul baa shaadoobay. Intaba saddexdaas way shaadoobeen. Washada waxaa shaadoobay bilxadfi, xadaf sababtii waxaa ku shaadoobay, gooyn wax la jaro sababteed waxaa shaad la noqday mur baa la noqotay, kelimatu mur, ficilkaa mur la yidhaahdo, iyo wakhud, ficilka khud la yidhaahdo, iyo wakul, ficilka kul la yidhaahdo ayaa shaadoobay. Wafashaa waxa faafay oo qur'aanka dhexdiisa ku faafay, wa fi lugati alcarabiyati ku faafay, wa'mur, ficilka wa'mur la yidhaahdo oo amaradii in wa'mur lagu keeno ayaa faaftay. Waayahay. Wamustandarun waxaa naadir laga dhigay oo qaliil laga dhigoo la yareeyey tatmiimu khud wa kulaa, tatmiimu khud wa kul, khud iyo kul taam yeelideedii la taam yeelo baa naadir laga dhigay oo qaliil laga dhigay wey. Washadda waxaa shaadoobay bilxadfi, bisababi alxadfi waxaa ku shaadoobay mur, ficilka mur la yidhaahda iyo wakhud iyo wakul, saddexdaa ficil ayaa ku shaadooday. Amar iyo qaado iyo cun baa shaadoobay. Wafashaa waxaa faafayoo fi lqur'aani wa fi llugati, qur'aanka iyo luqada carabiga dhexdeeda waxaa ku faafay wa'mur in la yidhaahdo ayaa ku faaftay weeyaan. Wamustandarun waxaa naadir laga dhigay oo la yareeyey oo qaliil ah tatmiimu khud wa kulaa, khud iyo kul taam yeelideedii la taam yeelo ayaa naadir noqotay oo shaadowday, macnaha aad u yaraatay baan u jeedaa. Halkan waxaan kusoo dhex jirnay ficilka amar. Ficilkii amar ee aan kusoo dhex jirnay qiyaas iyo shaad waataanu u qaybinay. Qiyaaskii waa ka soo hadalnay, waan soo aragnay. Shaadkiisii weeye maanta meeshan wuxuu musanifka noogu dhigaayo, nagu barayo. Shaadku waa saddexdaas kelimo, khud iyo kul, mur iyo khud iyo kul, saddexdaas weeyaan. Shaadku marka waa saddexdaas ficil weeye. Saddexdaas ficil ayaa shaadowday oo waxay la shaadoobeen xadaf iyo gooyn sababteed loo gooyo. Meeshay ka shaadoobeen waan garanaynaayo, amara ya'muru buu ahaa, akhada ya'khudu, akala ya'kulu. Ma muxaraku thaani yahan mise maskuunu thaani? Maskuunu thaani bay ahay. Qiyaaska wuxuu keeni lahaa haddii qiyaas laga dhigayo in la yidhaahdo xuruuf anaytuda markii la jaro amara ya'muru bay ahayd, xuruuf anaytuda markaan jarnayna hamsatulwasl soo jiidno. Marka maadaama kulligood aada u jeedidoo maaragtay maa qabla aakhirka uu godan yahay oo dama asala ay saaran tahay, ya'muru, ya'khudu, ya'kulu, kulloo godan yihiin, sooma jeedin, in hamse madmuumaa la keeno oo la yidhaahdo u'mur, u'khud, u'kul la yidhaahdo baa qiyaasku ahaa. Lama yeeline markii xuruuf anaytidii la jaray baa haddana fa'dii oo lala gooyaahay lagu sii daray, fa'ulkelimihii oo hamsadii ahee amara iyo akhada iyo akale ahaa baa hamsadoodii lasii jaray, fa'ulkelimihii baaba lala jarayba. Markaasaa ficilkii waxaa kuu soo haray khud iyo kul iyo mur baa kuu soo hartay, soo ma jeed? Marka sababta ula shaadoobay waa xadaf sababtii, soo maaha? Xuruuf anaytida walba waa la jari lahaa, Laakiin xadfulfaa'i baa fa'dii baaba lala sii jaray oo lala gooyey, sidaas ku shaadoobay buu leeyahay. Shaadkan isagu warkiisu waa iska kooban yahay. Waxaa la yidhaahdaa saddex baa loo qaybiyaa. Shaad la yidhaha shaad fasiixa oo fasiix waa oo shaad wuu yahay shaadka, laakiin waa shaad fasiixa baa la odhanay. Shaad marka la leeyahay qawaaciddii ay u dejiyeen buu khilaafay, dadka ahlu sarfiga qawaaciddoodii unbuu khilaafay, laakiin kelimadda waa kelima fasiixa. Shaadnimaha lagu itlaaqo, laakiin fasiix wey. Shaad fasiixa mid la yidhaahdo. Qiyaas ay yidhaahdaan qiyaas faashi ah, waa faafay, yani faash bay leeyihiin. Wa fashaa wa amurta meesha uu leeyahay wey, qiyaas faashiyaa la yidhaahdaa. Iyo qiyaas naadir ahoo yar, waa qiyaas laakiin shaad ma aha, qiyaas naadira la yidhaahdaa. Saddexdaasaa beytkan loo qaybiyaa. Shaadka fasiixa ahi waa mur iyo khud iyo kul. In sidaa la yidhaahdo horta inay shaad yihiin waan aragnay oo qawaaciddii way khilaafeen. Maxaa yeelay maskuunu thaani weeye, maa qabla aakhirkiisa dama saaran tahay. In hamsatulwasli la soo jiito oo hamsadii kale lagu daro oo la yidhaahdo u'mur iyo u'khud iyo u'kul la yidhaahdo baa qiyaasku keenayey, qiyaaska kaasuu keeni lahaa. Marka lama keenine xadaf baa la sameeyey, sidaasuu marka shaad ku noqday. Fasiix wuu yahayo, yani qawaaciddu khilaafo shaad ku noqdaan niri soo ma. Fasiix wuu yahayo, kelimadan waa kelima mustacmala, oo kelimadda haddii ay shaad noqoto waxaa la yidhaahdaa shaad noqoshadaas ay noqotay laa tunaafi fasaaxataha, shaadnimadaasi ma diidayso kelimadda inay kelima fasiixa noqoto, kelima fasiixa inay noqoto ma diidayso weeyaan. Yacni shaadnimada mujarad uu shaad yahay laa tunaafi yani ana alkalimata fasiixa, waxay diidaysa maaha inay kelimadaasi kelima fasiixa ay tahay, soo ma jeedid? Sidaa darteed shaadkan waa shaad qawaaciddiibuu khilaafay, laakiin waa fasiixo, haddaba waxa la isticmaalo waa iyada wey. Marka qofka wax amraysood leedahay yacni maarata waxaan soo qaad, ukhud hadda ma dhahaysida, khud baa odhanaysaa. Kelimada waa kelima mustacmal oo macruufoo la yaqaano wey, sidaa darteed ba fasiix loo leeyahay. Qiyaaska faashiga waxa waaye wa'mur keligeed, wa'mur waaye. Wa'mur qur'aanka way ku faaftay. Yacni waxa weeye amara ya'muru soo ma ahayn, u'mur meeshii aad ka dhihi lahayd hamsadii baad waaw u bedelanaysaa, hamsatulwasligii. Hamsadii hore fa'da ahayd way joogtaa soo ma. Amara ya'muru, hamsatulwasliga aad soo jiidan lahayd baad waawul cadfi awalka ka soo gelinaysaa. Waawul cadfi markaa soo gelaysa hamsada way iska dhici, hamsatulwasligu ma joogayso. Markaasuu muxuu noqday ficilkii? Wa'mur buu noqday. Hadda wa'mur carabta way isticmaashaa, wa'mur waa la yidhaahdaa, laakiin qur'aanka waxaa ku faafay wa'murtaana ku faaftay. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha wa'mur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Qur-aanku waad ku arkaysaa wa'mur in la yidhaahdo. Hadda wa'mur seebay u timid? Waa qiyaasa shaad ma ah, soo ma jeedid? Amara ya'muru wey, hamsatulwasligaa soo jiido u'mur baa tiri. U'mur markuu noqdo hamsatulwasli meeshaan taallo baad waawul cadfi awalka keensanaysaa, hamsatulwasliga way iska dhacaysaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa yani id alifulwasli mataa tudraj saqad buu dhahaa mulxat alcraabka, soomaadnan arag? Id alifulwasli mataa tudraj saqad, haddii alifulwasli lala xiriiriyo shay waaba dhacdaa buu leeyahay. Marka haddii shay awalka laga geliyo hamsatulwasli way soconi. Wa'mur baa marka odhanaynaa, hamsada ila way dhacday, waa kaa weeyaan. Qur-aankuu ku faafay, qur-aanka keyrkiina waa ku faafay weeyaan. Yacni wuxuu leeyahay maarata wadaadka muxaqiqa aniga ii qorayo, yuriidu anahu fashaa washtahara isticmaalu siiqati wa'mur in la yidhahdo bilhamzati cala alqiyaasi, ayadoo qiyaasa ku faaftay, wadalika bacda alwaawi, waawda gadaasheeda la keeno weeye, hamsadii waaw markii la keeno hamsatulwasliga uu dhaco weeyaan. Wamustandarun waxaa naadir laga dhigay tatmiimu khud wa kula, qiyaaska naadirka ah ee aan sheegnay, qiyaaska naadirka Waa tatmiimu khud iyo kul, kul iyo khud oo la taam yeelo baan qiyaaska naadirkaa ka dhigna. Khud iyo kul labadaasaa la taam yeelaya. Oo see loo taam yeeli? Laba dariiqaba way yidhaahdaan. Sidii ama wa'murta aan u galnay oo kaleeto inaan u samayno, oo waxaad tidhahdaa akhada ya'khudu, hamsatulwasligii soo jiid qiyaaska caadigaah, u'khud sooma dhehaysi, u'khud u'kul inaad tidhaahdo oo qiyaas aad taam yeeshay oo noqdo caadiya. Ilaa hadda khud taam ma ahana, waa shaad, waa ujeedaayo bisabab alxadfi bay shaad la noqotay iyo kulba. U'khud u'kul inaad tidhaahdo waad ku taam yeeli kartaa. Waxaad ku taam yeeli kartaa in aad waawul cadfi hamsada awalka ka soo gelisoo tidhaahdo wa'khud wa'kul inaad tidhaahdo. Yacni dariiqo kalena way sheegaanoo in maaragtay hamzadii oo hamzadii fa'da ahayd, faaul kelimaha ahayd, waaw loo bedelo, waaw in loo bedelo oo la yidhaahdo uukhud uukul inaad tidhaahdo. Dariiqooyinkaasoo dhanba way sheegaan weeyaan. Marka laakiin waa kelimaad isticmaalkoodu qaliil oo jiddan uu yahay wey, qaliil jiddan, lama isticmaalo. Marka la taam yeelo waa naadir, musanifkuba saasuu kuu sheegay. Wamustandaru naadir waxaa laga dhigay tatmiimu khud wa kul, khud iyo kul taam yeelideeda la taam yeelo baa naadir laga dhigay oo qaliil laga yeelay weeyaan. Mustandarun haddaan idhaahno wey sidaa la akhriyo oo ismafcuul laga dhiga weeyaan. Beydkan war kaloo ku jira ma laha. Shaadka saddex baan u qaybinay, beydkan saddexaan u qaybinay. Shaad fasiixa oo yani bisabab alxadfi ku shaadoobay, markaad jarto xuruuf anaytoda faaul kelimihiina aad la jarto oo khud iyo kul iyo mur aad tidhaahdo. In qiyaas faashi la yidhaahdo oo wa'mur la yidhaahdo, u'mur markaad tidhi hamzadii gadaasheeda waawul cadfi aad keensato wa'mur aad sidaa tidhaahdo. Inaad midka saddexaad waa qiyaas naadira oo khud iyo kul oo la taam yeelo oo yacni qiyaas ahaan lagu taam yeelo, laakiin isticmaalkiisa ayaa aada u yar. Shaarixa wuxuu leeyahay raximahullah: shadad hadihi alafcaalu, afcaashan oo tanahi way shaadowday, can qiyaasi nadaa'irihaa, can qiyaasi nadaa'irihaa, iyada kuwii mathalkeeda ahaayee la mid ka ahaa qiyaaskoodii bay ka shaadowday, oo mimaa kii ka mid ah sukina la reebay thaani mudaaricihi, mudaariciisa kiisa labaad, xuruf anaytada xarafka ku xigaahay oo mid la reebay ou ahaa. Kolkaa falam yujlab lama soo jiidanin qabla awaa'ilihaa, yacni afcaashan horteeda, yacni awaa'ilkeeda xarfaha ugu horeeyo horteeda in hamse la soo jiito qiyaaska keenaya soo maaha, lama soo jiidanin, hamsatulwasl lama soo jiidanin oo lama keenin. Bal uktufiya waxaa lagu kaaftoomay, yacni bal iktafow buu ii qoray, waxay ku kaaftoomeen, waa suuragal kuwii maaragtay ahlu sarfigii waa la dhihi karaa uktufiya, laakiin uu cibaaradaas idiin qoraya. Bal uktufiya waa lagu kaaftoomay can dalika kaa oo hamsatulwasliga lasoo jiito waxaa lagaga kaaftoomay bixadfi awaa'ilihaa, awalkeedii oo la jaro, faaulkelimihii oo la jaro. Maxaa loo jaraya? Takhfiifan, liajli takhfiifin, fududayn darteed, likathrati listicmaalina loo jaro, isticmaalka farabadnideedii oo loo isticmaalo, laanna khud iyo kul iyo mur aad baa loo isticmaala, isticmaalkeedu waa badan yahay wey. Warubamaa waxaa la arkaa jaa'at inay timaado cala alqiyaasi, qiyaas inay ku timaado, oo faqiila la yidhaahdo uumur wa uukhud la yidhaahdo iyo wa uukul la yidhaahdo, uumur iyo uukhud iyo uukul. Hadda qiyaaskeedu waa sidee? Waxa weeye yacni u'mur markaa tidhi baad hamsadii oo faaulkelimaha ahaa baad waa u bedeshay, markaasaa uumur uukhud uukul aad tidhi. Wa kahura dalika kaa wuu farabatayo fii mur buu ku batay maca waawi lcadfi, qiyaaskaas iyadoo qiyaasa ayuu aad u tiro badan yahay maca waawi lcadfi, ka qowlihi tacaala allah uu yidhi wa'mur ahlaka bisalaati, wa qowlihi tacaala allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi khud ilcafwa wa'mur bilcurfi, wa'mur la yidhaahdo kaana waa u faafay buu leeyahay. Baabu abniyati asmaa'i alfaaciliina waalmafcuuliin. Hadda waxaan ka soo baxnay afcaashi, Sidaan horeyba usoo sheegnay, ficil kitaabkan laamiyaha ah, laamiyatul afcaalka, labuu ka kooban yahay: alasmaa, alafcaalu walasmaau. Afcaashii waa ka soo baxna, waan soo aragnay. Hadda meeshaan asmaadiibuu musanifka nagu barayaa oon ka gelaynaa. Asmaadan musanifka uu noo sheegi doono oon arki doono waxay ka kooban tahay awsaaf iyo masaadir, wax la yidhaahdo wasfi iyo masaadir. Awsaafta waxaa loo jeedaa, wasfiga waa garanaysaan, waa ismu faacilka, ismu mafcuulka, kuwaasoo isagu hadda awsaafta labada unbuu ka sheegi doonaa. Asmaa lfaaciliin wa asmaa lmafcuuliin buu awsaafta musanifka ka sheegi doonaa. Masaadirtana waan arki doonaa, iyadana masaadira ku xigto. Waxaa jira mulxaqaad oo gadaal ka keeni doono fi binaa'i alaala iyo maaragtay waxa la yidhaahdo adalaalata cala alkathra, laba fasaloo la yidhaahdo buu masaadirta ilxaaqin doonaa, wuu iska ilxaaqin doonaa labadaas. Masaadir ma aha, laakiin masaadirtiibuu ilxaaq ku samaynaya oo raacinaya kitaabka. Marka hadda meeshaa noo yaalo oo asmaada hadda aan geli doono, awsaaf iyo masaadirtaasi u qaybsamaan. Markaan kitaabka dhan ijmaal ahaan usoo duuduubno, macnaha kitaabka dhayaan dhehayna asmaada dhan markaan soo duuduubno, awsaaf iyo masaadir sooma aanan qaybinin. Awsaaftaasaa waxaa la yidhahdaa asmaau alfaaciliin wa asmaau almafcuuliin, ismu faacil, ism mafcuul. Ismu faacilku musanifka noo soo hormarinaya. Ismu faacilkaas baa wuxuu u qaybsami doonaa thulaathi iyo hayru thulaathi, thulaathi iyo hayru thulaathi u qaybsami doonaa. Ism mafcuulka markaan tagno, isna labadoo kale u qaybinaya, thulaathi iyo hayru thulaathi. Asmaa awsaaftii marka waaba ka baxnayba, waa afartaas. Waa asmaa lfaaciliin oo thulaathi iyo hayru thulaathi u qaybsanto, asmaa lmafcuuliin oo thulaathi iyo hayru thulaathi u qaybsanto. Masaadirta markaan tagno, thulaathi iyo hayru thulaathi u qaybinaya, thulaathi iyo hayru thulaathi u qaybinaya. Wuxuu kaloo u qaybin doonaa miimi iyo hayru miimi, yacni thulaathi miimi ah iyo hayru thulaathi miimi ah ayuu kuugu qaybin doonaa, ood arki doonta insha Allahu tacala. Intaa markaan ka baxna, khalaas, waaba dhammaadayba. Yani kitaabkii labadaa fasaloo mulxaqa unbaad arki doontaa haddii Alla yidhaahdo. Ismu faacilkiibuu soo hormariyey, asmaau lfaaciliintii ayuu musanifka soo hormariyey. Asmaau lfaaciliinta wuxuu musanifka ku sheegay beydkan koowaad iyo labada beydee ku xigto iyo saddexda beydee kusii xigto iyo hal beyde ugu dambeeyo. Intaas ku sheegi doonaa asmaau lfaaciliinta oo ah thulaathigan ujeeda. Asmaa lfaaciliinta thulaathi hayru thulaathi ay u qaybsantaa. Thulaathiguu soo hormariya. Hayru thulaathiga markaan tagno, ismu faacilkiisu waxa weeye hal beyd iyo beyd nuskii, beyd qayb yar oo ka mid a ayuu noogu sheegi doonaa. Ismafcuulka oo hayru thulaathiga markaan tagnana, beydkaas nuska inta ka soo harta, shadri iyo wax yaroo la jiro ayuu noogu sheegi doonaa. Ismafcuulka hayru thulaathiga ah halkaasuu uga baxaya. Hadda musanifku waxaa nidhi ismu faaciluu bilaabay. Ismu faacilka thulaathi iyo hayru thulaathi buu u qaybsamaa. Thulaathigii buu soo hormariyey musanifka. Muxuu leeyahay marka musanifka? Ka wasni faacilin ismu faacilin jucila min athulaathiyi aladii maa wasnuhu facula, waminhu siiqa kasahlin waaldariifi waqad yakunu afcala aw facaalan aw facala, wakalfuraati wacifrin walxasuuri waqumrin caaqilin junubin wamushbihin thamila. Saasuu odhanaya. Ismiga faacil oo thulaathiga ahi ayuu musanifka intaan iyo saddex bayd iyo hal baydoo noo dhiman ayuu ku sheegi doonaa. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: ismu faacilin, ismigii faacil, jucila waxaa la yeelay, huwa ismigii faacil, ka wasni faacilin, calaa wasni faacilin, faacilin wasankeeda korkiisaa la yeelay. Min athulaathiyi, ismiga faaciloo almasuuqi la dhalaaliyey, min athulaathiyi, thulaathigii laga soo dhalaaliyey, alladii thulaathigii maa wasnuhu wasankiisu ounan ahayn Facula, wasanka facula la yidhaha uunan ahayn, waa kaa wey. Marka ismu faacilin waa mubtadaysanaynaa, ismudaa mubtadaysanaynaa, faacilin waa mudaafu ilayhi wey. Jucila waxa weeye waa ficil maadi oo mugayaru siiqa ujeedaan ama majhuula, naa'ibulfaacilkiisa waa damiir mustatir oo meesha ku jiro. Juciladana laba mafcuulay qaadataa, jacala laba mafcuulay qaadan jirtay. Ficilka asagoo laba mafcuul qaata haddii majhuul laga dhigaa, kan hore naa'ibulfaacilo u qaataa baa niri, ila faacilka waa la goynayaay, kan hore naa'ibulfaacilo u qaadanaa, kan dambena waa la nasbinayaa. Marka mafcuul thaaniga ka wasni faacilintaas weeye hore oo jaar majruurkaas ah ayaa ka wasni faacilinta mafcuul thaanigii jucilo laga dhigayaa weeyaan. Jumlada jucilo oo iswataa, jumlada jucilo oo iswadataa, ismigaas ficilkaa iyo naa'ibulfaacilkiisa iswataa ayaa waxay tahay fii maxal rafcin khabar mubtada'i oo ismu faacilintaas mubtadaha aan soo sheegnay khabarkiisii ah weeyaan. Min athulaathiyidan waxaa laga sifaynayaa yani jucilada ismigeeda faacil, waxaan u jeedaa jucilada naa'ibulfaacilkeeda halkaa ku jiro baa laga nactiyeynaya, laga sifaynaya. Alladiidanna waa sifa iyadana min thulaathigaasaa laga sifaynaya. Alladii thulaathigii baad odhanaysaa, maa wasnuhu wasankiisu ounan ahayn, maada waa tii naafiyada ahayd ee xijaaziyada ahayd weeyaan. Wasnuhuda maada xijaaziyadaana tacmalu camala laysa sooma ahayn, tarfacu lismu tansibu lkhabar. Marka wasnudan waa isimkeedii weeye, fuciladaas oo hadda xikaaye ahaan ah baa wuxuu noqonayaa khabarkii fii maxal nasbin yaallo oo maada ah. Jumladan oo iswadataana silatulmawsuul weeye oo alladiidaas u noqoni, caa'idkuna wasnkuda damiirka ku jira weeyaan. Waaya icraab ahaan waa mafhuum wey beydka. Ismu faacilin ismigii faacil, jucila waxaa la yeelay huwa ismigii faacil ka wasni faacilin calaa wasni faacilin, faacilin wasankeeda baa la yeelay korkeeda weeyaan. Min athulaathiyi ismigaa faaciloo alma'khuudi la qaatay, min athulaathiyi thulaathigii laga qaatay, yacni maaragtay thulaathigii xaggiisa laga keeno oo hayru thulaathi aanan ahayn. Alladii thulaathigii maa wasnuhu wasankiisu ounan ahayn facula, wasanka faculo la yidhahdo ounan ahayn, wasanka faculo la yidhahdo ounan ahayn. Kolka halkan musanifka waxaan idhi wuxuu ka gelayaa thulaathigii ismigii faacil thulaathigiisii buu ka gelayaa. Ismiga faacil ee thulaathiga ihi wuxuu leeyahay 25 wasanuu leeyahay, 25 wasan ayuu leeyahay. Hal wasan beydkaana lagu sheegay, 12 wasan labada beydee ku xigtaa lagu sheegay. Waa meeqa? 13 soo maaha. Saddexda beydee gadaal ka imaan doonto 11 wasanuu musanifka ku sheegay. Waa meeqa? 24 soo maaha. Beydka ugu dambeeyo ayuu wafaacilun saalixun lilkulli in qusida alxuduuthu naxwu hadan daa jaadilun jadala meesha uu dhihi doono hal wasanu asna ku sheegay. 25-kaa wasanow leeyahay ismiga faacil ee thulaathiga ah, ismiga faacil ee thulaathiga 25-kaa wasanow leeyahay. Wasanka ugu horeeya maxaa qiyaasa maxaa shaada waa kala saari doonaa, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Thulaathi markaan leenahayna waa facalo iyo facilo iyo faculo wey, soo maaha? Thulaathi waa saddexdaas, wax kale maaha. Beydkan ugu horeeyaa hal wasanoo ku sheego faacil la yidhaahdo, wasan faacil la yidhaahdo buu musanifka noogu sheegay. Wasanka faacil la yidhaahdo waa qiyaas, shaad maaha. Wuxuu qiyaas u yahay facalo oo dhan, facalo mutacadigeedii iyo laasimkeedii isku dar, iyo facila mutacadigeedii oo keliya, facila mutacadigeedii oo keliya ayuu qiyaas u yahay. Marka haddii aad rabto facala laasimkeedii mutacadigeedii iyo facilo mucadaheedii inaa ismu faacilo ka binaysa, inaa ismu faacil ka binayso, wasanka faacil la yidhaahdo ku dhis. Oo waxaad tidhaahdaa darabahu wuu garaacay fahuwa daaribun, qatalahu wuu dilay fahuwa qaatilun. Soo uma jeedin? Soo facalo maaha oo mutacadiya. Facalo oo laazima, qacada wuu fariistay fahuwa qaacidun.
Jalasa wuu fadhiistay, fahuwa jaalisun. Dahaba wuu tegay, fahuwa daahibun. Soo ma jeedi? Faacil wasanka la yihahdo ku keen. Facalo hadda waa naga baxday mutacadigeedii laasimkeedi. Yah, faacil wasankaa la yihahdaad ku keenaysaa. Ko facila mutacadigeedii bas ayaad faacil ku keeni, facila mutacadigeeda, oo waxaa leedahay shariba almaaa, biyihii buu cabay. Soo mutacadi maaha? Fahuwa shaaribun, saasaad odhanay. Laqima ashaya, shaygii buu liqay, ama laqima luqmata buu liqay, fahuwa laaqimun, ku liqaayo wey. Yah,
buu maaragtay leefay, fahuwa laaxisun baad dhihi, taasaad ku keenaysaa. Faacil ayaa lagu keenaa facilo mutacadigeedana, facalo oo mutlaqa mutacadigeedii laasimkeedii iyo facilo mucadaheedii. Maxaa nidhi? Maxaa u qiyaasa? Wasankaa faacil la yidhahdaa u qiyaasa. Maxaa hulaatigii marka noo harsan hadda? Facalo waaba ka baxnayba, maba noo soo noqonayso, warkeedu waa dhan yahay. Maxaa noo haray? Maxaan kaloo ka baxnay? Facilo mutacadigeediina waa ka baxnay, faacilan ku keenaynaa. Soo uma jeedin? Waxaa noo harsan facilo laasimkeedii iyo facilo, sooma? Labada ubaa noo dhimay. Facilo laasimkeeda wuxuu noogu keeni doonaa wasiiqa min laazimin mawaasinin facila, saddexdaas beyt ayuu facilo laasimkeeda ku keeni doonaa. Halkaasa marka dib ugu dhiganay facilo laasimkeedii, qiyaaskeedii, shaadkeeda halkaasa uga hadli doonaa. Haye, waxaa haray faculo, soo maaha? Faculo labadan bayda noo soo horraysu ku sheegi doonaa oon arki doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka wuxuu ku yidhi wasanka faacil la yidhaahdo thulaathi ayuu qiyaas u yahay oo wasankiisa aanan faculo laga dhigin, aan faculo ahayn. Marka waxay tusinaysaa hadalkaas shiikha hadalkiisa wuxuu moodsiinayaa facalo iyo faciloo dhanba inuu faacil qiyaas u yahay buu moodsiinaya. Soo saas maaha? Ila facilo unbuu ka reebay. Wuxuu moodsiinayaa hadalkiisa facaloo dhan iyo faciloo idin inuu qiyaas u yahay, laakiin annagana waxaan ka reebnay facilo mutacadigeediiyaan ka reebnay. Waxaa tusinaya musanifka inuu sidaa u jeedo, maadaama uu facilada meel dhan u caqiday oo yidhi wasiiqa min laazimin mawaasinin facila biwasnihi kashajin wa mushbihin cajila oo ku dhihi doono. Mar hadday saas tahay, isagaaba soo istifnoodo soo reebo wey. Marka waxa kuu soo haray waa facalo oo mutlaqa iyo facilo maaragtay mucadaheedii keliya, labadaasunbaa faacil lagu keena. War kale ma laha beydkan. Waa ka socon karnaa, soo maa? Waaya, wuxuu shaarixa leeyahay binaau ismi lfaacili, ismiga faacil dhisitaankiisa, min facala, facala laga dhiso, mutlaqan xaala kownihi mutlaqan, facalahaasi mutlaq uu yahay. Muxuu ujeedaa mutlaqanta? Mutacadi iyo laazim buu ujeedaa labadaba, yacni mid maaragtay la itlaaqayo, la sii daayo oo duuduub ahaan, facala duuduub ahaan buu ujeedaa. Wa min facila, facilo ismigii faaciloo laga dhisay, facilihii almutacaddi buu ku yidhi Badrudiin. Waa kaa reeba durbadii, laazimkii kuma jiro, mutlaqanna kuma uusan odhanin. Calaa faacilin wasankaasi, yani binihiisu ismigaa faacile facalo oo mutlaqa iyo facilo oo mutacadiya laga dhisay, calaa faacilin, calaa wasni faacilin, faacil wasankeeda korkeedu ahaaday. Naxwu darabahu wuu garaacay, fa huwa daaribun, mid garaaci weeye. Wa qatalahu wuu dilay, fa huwa qaatilun, mid wax dili weeye. Wa jalasa wuu fariistay, fa huwa jaalisu, mid fariisana. Labada hore mutacadiga kugu tilmaamo, labadaba mafcuulu bihi kuu geliya, darabahu iyo qatalahu inuu mutacadiyo kugu tusinayo. Jalasa laakiin waa kaaga reebayo, wuu fariistay baa la odhan, fahuwa jaalisun, waa laazimkii wey. Waqacada fahuwa qaacidun, facala laazimkeedii wey. Walaqimahu wuu liqay, fahuwa laaqimun, ku liqaayo wey. Waqadimahu wuu jebiyey, fahuwa qaadimun, ku jebinaayo wey. Iyadana iyo washaribahu wuu cabay, fahuwa shaaribun. Facilo mutacadigeedii inuu yahay kulli mafcuul buu ku daroo damiir buu ku raaciyey, aad ujeedaa damiir mutasila ayuu raaciyey weeyaan. Intaas ayuu faacil wasankaasu qiyaas u yahay. Marka ismi faacil horta is ahaantiisa waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadathin wa daatin, soo lama yidhahdo? Wixii daate iyo xadath dhacay ku tusiyo. Daarib baa tiri hadda, daarib mid wax garaacay, muxuu ku tusin karaa? Daato wax garaacday iyo darbigii laftiisii oo kelimadan lafteedii kaa tusinaya, garaacii laftiisa oo xadadkii ah ayuu kaa tusinaya. Qaatil baa tiri, Qatligii oo dilkii ah iyo daatadii wax dilayso ku tusinayaa weeyaan. Yani maa dalla calaa daatin wa xadatin baa ismiga faacil lagu tacriifiyaa weeyaan.